الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa haddii Ilaahay idmo kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay laba qodob oo salaada ku saabsan. Salaadu waa xidhiidhka qofka muslimka ah iyo rabbigii u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa tiirka islaamka. Sida awgeed salaadii dhowr meeloodba wax nusqaana ka jira. Waxaa laga maarmaana marka dadki in lagu baraarujiyo muslimiinta ahaa ee cibaadaysanayay. Meesha koowaad ee wax ka jiraan waxa weeyaan qof tukanaya isagu, laakiin u baahan in lagu baraarujiyo sidii salaada saxa ah ee shareecadu u qeexday uu u tukan lahaa, salaadiisu say u noqon lahayd sidii tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", tukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Qodobka labaad iyadu waxa weeye qof salaadii tukanaya laakiin aan jamacii dar yeelaynin, jamacii muhiimad ma siinayo, salaadii wakhtigeedii dib buu isaga dhigayaa, casarkii oo kale afartuu iska tukanayaa, salaadda cishe markuu sii seexanayuu qolkiisa ku tukanayaa, salaadda maqrib, salaadii duhur waa ka gaabinayaa, goordan buu tukanayaa, salaadii subax lixda iyo buu iska tukanayaa. Qofku waa tukanayaa, laakiin jamcii masaajidadan waaweynee la dhisay ee muslimiintu maalkooda ay gelinayaan oo Ilaahay janno kaga rabaan, micno weyn baa ku jira. Waxaa loo dhisay, looga addimayo, looga aqimayo, waa in muslimka tukanayaa uu masjidka muggi keenaa, wixii meesha joogaa inay soo buuxiyaan, taasna oo xoogaa nusqaani ku jirto. Qodobka saddexaad, dad salaaddii tukanayay oo salaaddii ka tegey markii mushkiladii dhacday oo magaaladii mushkiladii ka dhacday oo xaalad adagii soo korodhay, in dadka qaarkoo ah salaaddiiba ka tageen oo rag iyo dumarba leh salaaddiiba aan ka tegin. Qodobka afaraad, kuwa aan horeyna u tukan jirin haddana tukanaynba, horeyna uma tukanaynin, haddana salaad ma tukanayaba, isla markaana isuma qabo in wax ka maqan yahay. Qodobadaas dhowrka ah baa waxay kalifeen in dadka bal aynu salaada kala hadalno. Caawa waxaynu ka hadlaynaa waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa hordhac salaada aynu u samaynayno ka hadalkeeda. Qodobka labaadna waxa weeye sidee u tukannaa salaada, laga bilaabo markaynu xidhanno ilaa markaynu salaamo naqsanno, qaabka saxda ah ee sharciga ah ee aynu u tukanaynaa waa caynkee, innagoo kulligeed axaadiista nebiga iyo sunnaha ka soo qaadayna. Qodobka saddexaadna waxa weeye waxyaabo salaada aan la oggolayn oo shareecadu diiday qofku intuu salaada ku guda jiro inuu sameeyo, si salaadaadii markay kugu badbaado waxaa shareecadu diidayna salaadaada ka ilaali, salaadaadana saa u tuko. Salaadu waa tiirka diinta, udubdhexaadka diintu ku taagan tahay. Shanta tiir ee islaamnimada uu ku qotomo islaamku waa tiir ka mid ah, sida aad garanaysaan oo qof kastoo muslima uu garanayo. Waxaa jira arkaanu lislaam, arkaanu ddiin, arkaanu liimaan. Arkaanu islaam waa shan, waa garanaysaan. Waa tawxiidkii, labadii shahaadatayn, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Tiirka labaadi waa salaada, tiirka saddexaadi waa soonka, tiirka afraadi waa zakada, tiirka shanaadna waa xajka. Iimaankuna waa lix, oo isaguna waxa weeye Ilaahay inaad rumayso oo aada rumayso, maxaan ku idhaahdaa, an tu'mina billah wa malaa'ikatih, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, Rusushiisa inaad rumayso, malaa'igtiisa rumayso, qadarka Ilaahay aada rumayso, kiisa khayrka iyo kiisa sharkaba. Labadaas kaana waxaa la yidhaha arkaan uliimaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo arkaanuddiin. Arkaanta iimaantu waa shan iimaanku, arkaanta islaamkuna waa lix, arkaanta iimaankuna waa 12. Waa 11-kaa hore iyo ixsaankaoo lagu daray. Ixsaankuna dee an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa Ilahay inaad u caabudaa sida adigoo arkaya oo kale, haddaadan arkayn Alla isagaa ku arkaya. Taana waxaa la yidhahdaa arkaanudiin oo waa 12-kaasi ka koobantay. Marka diinta islaamku waa tiirka udubdhexaadka ah ay ku taagan tahay. Oo rasuulku xadiidkii Mucaad ee Tirmidi uu soo saaray saxiixa ahaa, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbiruka bira'si alamri kullihi wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi?" Miyaanan kaaga warramayn oo Mucaad oo kuu sheegayn diintan islaamka madaxeeda oo dhan, marka la isku soo duubaba madaxa u sarreeya, tiirka ay ku taagan tahay iyo baarka sare, miyaanan kuu sheegayn? Qultu: "Balaa yaa rasuula Allah." Qaala: "Ra'su lamri alislaam." Arrinka madaxiisu waa islaamnimada. Wa camuuduhu salaa, tiirkiisuna waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, baarka u sarreeya kuruskiisana waa jihaadka, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee derajadiisu ay saxiixa tahay. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah qiimaha ay salaadu leedahay. Sidaynu tilmaamnayba, salaadu Ilaahay markuu doono inuu faral yeelo, rasuulka dhulka waa laga qaaday, cirkaa la geeyey, saa wada garanaysaan. Markaasaa Ilaahay kusoo farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa isaga Alle iyo rasuulkiisu ku wada hadleen. Salaadii oo marka hore 50 ahayd, markii dambena shan Ilaahay kusoo ururiyey. Shantaas xagga ka ajarka iyo xasanaadka waa ka 50 salaadood, laakiin ka xagga ficilka iyo samayntu shan salaadood bay ka tahay. Habeenkaa rasuulka la guuraysiiyey ayaana salaada la farad yeelay intaan rasuulku soo hijroonin, sanadkii 3 sannadood ka hor, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Salaadu qofka Ilaahay wuxuu kaga maydhaa dunuubta iyo xumaha oo dhan buu kaga maydhaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waata xadiidka saxiixa ah uu tilmaamay ee rasuulku uu leeyahay: "Ka warrama bal haddii qofka idinka idinka mid ee aqalkiisa hortiisa webi biyo ah uu marayo oo maalintii shan jeer uu ku maydho, jidhkiisa wax uskaga miyay qofkaasi ku harayaan?" Oo saxaabadu ay yidhaahdeen: "Jidhkiisa wax uskagoo ku haraya ma jiraan." Nebiguna wuxuu yidhi markaa: "Fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu Allahu bihina alkhataaya." Kaa waxaa la mida shanta salaadood, Ilaahay qofka wuxuu kaga masaxaa oo kaga maydhaayo kaga tirtiraa waxyaabaha gafafka ee ka dhacaya, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa shareecadu sheegtay oo rasuulku tilmaamay salaadu arkaanta islaamka ee shanta ah, rukniga salaada la yidhaahdo, inuu yahay aakhir maa yufqadu min addiin, waxaa u dambeeya diintan la waayi doono. Haddii salaadu dayacanto oo dadku ka tagaanna, diintu waa dayacmaysaa, diintu waa dayacmaysaa. Maxaa yeelay qofka iyo islaamnimada waxaa u dhexaysa salaada. Hadduu salaaddii ka tago waa gaaloobaya,